Waxaa baaqday shir magaalada Jabuuti toddobaadkan uga furmi lahaa guddiyo farsamo oo loo xulay inay sii wadaan waxyaabihii lagaga wada hadlay shir madaxeedkii Somaliland iyo Soomaaliya ugu soo gabagaboobay dalka Jabuuti. Saddex guddi oo loo xulay in ay ka wada hadlaan arrimaha saldhigga u ah wadahadallada, gaar ahaan qodobadii lagu heshiiyey, ayaa qorshuhu ahaa inay Sabtidii toddobaadkan isku soo hor fadhiistaan magaalada Jabuuti, laakiin waa uu baaqday shirkaasi. Guddiyada ay Somaliland iyo Soomaaliya u xuleen in ay sii wadaan wadahadallada ayaa qorshuhu ahaa inay Jabuuti ku kulmaan 15 maalmood kadib, taasi oo ka bilaabmaysay 18-kii bishii Juun oo Jabuuti lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ay goobjoogga ka ahaayeen labada madaxweyne. Hase ahaatee, kulankan uu ku beegnaa Sabtidii lasoo dhaafay ayaan suurtagelin. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta baajisay kulankaasi, laakiin baaqashada kulankaasi ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay dowladda Soomaaliya toddobaadkan hawada ay ka celisay diyaarad ku soo jeeday magaalada Hargeysa, taasi oo la qiyaasi karo inay dhalin karto xurguf siyaasadeed oo cusub. Dhinacyada ay arrintani khusayso ilaa iyo hadda wax war ah kamay soo saarin sababta keentay dib u dhacan.